Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush. Aan maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago cabitaan, cabitaankaas oo ay Faatuush Family isticmaasha, aad u isticmaalaa, special familykayga dhan, ilmaha familka dhan waaye. Marka wuxuu sameynayaa beela waaye, aad uu ilmaha ugu fiican yahay. Special wuxuu usii fiican yahay oo kale ilmaha aan jeclayn fruitka iyo veggiega, yacni qudaarta aan jeclayn, qudaaraa loogu dhex qarinaa, ma fahanteen? Marka cabitaankaas in badan baan shiitaa. Waxyaabihii aan ku daro, waxyaabahan ka sameeyey ayaa in la soo wadaagaya. Aad buuna ilmaha ugu fiican yahay, xaggay noqon lahayd xagga dhiigooda, hadday noqon lahayd xagga jirkooda iyo waxaasoo dhan. Marka galabtii u samaysan kartaa ilmaha casriye ahaan, markii adi aad jeceshaa u samaysan. Badanaa anaa galabtii aan samaysanaa, waa hadda waqtigan aan ku waxayna marka ilmuhu qadeeyaan, hadhow snackgooda after qado ee nap qaataan kadib, insha Allah. Marka waxyaabahan ka sameeyey ayaan tusaya. Cabitaanada waa cabitaanada aan tusi doono. Anigu aan isticmaalo, kuwo badan baa isticmaala, kuwaan waxyaabo badan ku daraan isticmaala, laakiin maanta one of them aan tusaya. Waa the midka ugu easysan, waa very colorful. Cunugu markuu arko wuu jeclaanayaa, waa colorska ku badan, yacni waxa waaye waxyaabo oo mugdi ka dhigaya laguma darino. So waxa waaya markaa cabti moodkaaga, maskaxdaada waxaa dhan ay dhahaysa, insha Allah. Soo kale marka aan tuso waxa aan ka sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Daahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aada degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 stateka meel kamid a aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay first cambe. Cambaha waxaa samayn kartaa, hadda waxaan soo gataa anigu frozenka iyo waxaan soo gataa midka caadiga oo yani diyaarsan oo banaanka yaalo, caadi cambaheena caadiga ah. Hadda frozenka isticmaala because labadaba markuu like kaasoo kala go' ama marka qaarkood suuqa wuu ka go'aa. Soo marka kaasaan soo diyaarsada, cambe waaye, ama ha kuu ahaado midaan frozen ahayn ama frozen. Marka cabitaanka la shiida, weliba kan frozenka ku fiican, organic asagoo Costco kasoo gadanaa. Sidoo kale inta waxaa ii yaalaa laba waa xabad afakaadhahan ka kala jaray, laba xabo waa noo soo diyaariyey. Sidoo kale inta waxaa ii yaala organic carrot. Carrotada waa inay make sure garaysaa inay organic inay tahay. Meel kastaa ka heli kartaa, organic baa ku qoran, because aniga ilmaha cabitaankoodan ku shida waa soo fiiqay, waana soo jarjarayaa. Tan caadi waa mid frozen, ma organic baada caadiga. Sidoo kale timirtan ayadana timiraha kale way ka duwantahay meelaha Soomaaliya, waxay kuu samaynaysaa smooth ay ka dhigaysaa. Tan waaye organic timir waaye, waxaan kasoo gaday Costco, waa kaas haasaa ku qoran organic timir waaye. Waxaa lagu gadaa Costco aan kasoo gadana. Waxaan ku jeclahay marka cabitaanka la shiidayo waxay samaynaysaa, way shiidmaysaa, aada u qoyantaa, bajaq waaye, ma fahamta? So ilmaha marka cabitaanka ugu shiidayo aad bay ugu milmaysaa, yacni u shiidmaysaa, smooth u noqonaysaa. Taas waay aan ku jeclaaday. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa by choice waay kan organic raw honeyga anaa isticmaala oo cabitaankan ku daraa. Laakiin waxaa samayn kartaa bilaa haddii ilmahaagu aysan sokorta kala jeclayn, haddii cambaha iyo timirtu ay isqabato, macaan yar buu ushiya. Horta dadka waaweyn way iska cabi karaan without kan, laakiin marka intaan carrot iyo wax ku qarinay cunuga waxaa la rabaa wax oo moogeysiiyo inuu qudaar ku jirto. Ma afakaadhada iyo kaarotada iyo wixii xogaa yaroo inay usoo dhadhamaan lama rabo, moogtahay? Marka kanaa macaan uga dhigaa, wax yaran ku daraa, hal qaada camal oo kale. Laakiin qofkii rabo, qof weyn markuu cunaayo cabaayo, waa iska dayn kartaa, because timirta iyo cambaha macaan waayo. So already wixii waa macaan, laakiin ilmaha extra size, picky waayo, moogta. Ilmaha wax yar hadday macaan ka waayaan, jaa kaarotadii iyo waxay dhadhaminayaan afakaadhadii. Marka tana wax yar dis ugu siin kartaa. Sidoo kale waalidiinta oo ilmahooda, waalidiin badan waxaan arkaa dhahaa ilmaheena may cunaan cabitaan, may cabaan, ma ogolo fruitka. Waxaa samayn kartaa cabitaanka markaa shiidid, dhadhan waa dhadhan, cabitaanada kale uu kala dhadhan yahay, laakiin waxaa lagu sameeyaa koob mugdiya ku shub oo cunugu uusa arkaynin wuxuu uu cabaayo, because ilmaha qaarkood wax kasta inaad ku daydid waaye oo aadan dhihin just cabitaan ma cabaayo, waxaas cunuga ma samaynayo, waa inaadan dhihin. Wixii intaa isku try garaysid, koob mugdi ah uusan garanaynin aad straw u gelisaa. Ilmaha qaarkooda Oo markay yaryar yihiin lagu bilaabo maba kala fahmayaan, ma fahamta? Soo cunuga markuu yar yahay taasaa ku caawinaysa. Markuu yar yahay waa inaa bartaa wax kasta ood rabta markuu weynyahay inuu cabo. Markuu yariiska cunuga yahay waa inaa afka ugu tirtaa laad 6 bilood ama hal sano iyo markuu yahay waa inaa afka ugu tirtaa fruitka oo waxaysan. Wax kasta cunuga waa inay dhadhansiisaa. Soo cunugaas wuxuu noqonayaa wax kasta wuu la qabsanaya, ma fahamta? Laakiin marka hore cunuga intaa cunto oo babyyaal iyo waxyaalo kale iska siisid oo aadan wax badan isku try gareen, hadhow later waxaa laga yaabaa inaad tiraa cunuga markuu weynaado, "Alla waxaan ma cunayo, alla fruitka ma cunayo, alla fruit ma cunayo," waxaas dhan inaa dhahdo. Marka insha Allah taasaa rabay inaan siiyo. Haddana waxaan shiidanaynaa cabitaankeena suu kusoo baxaa ina tusaa insha Allah. Hadda biyaha noogu shubayaa. Biyaha annaka family sizekeena waa garanaynaa. Qof kasta meeshuu wuxuu familkiisa u cabi karo waa inuu aqoontayaa. Aniga number 6 aa geenayaa yaa familkeyga, intaasaa ku filan insha Allah. Hadda marka cabitaankeeniyaa noogu shubaaya, mirtaa loo hormarinayaa say biyaha u dhex gasho. Kulligood isku mid waaye, kaa ku shubtiba kiisa kale ya. Kaaroodka markaa shiidaysid, you make sure inaad aada u shiidid, because ma la rabo inay ilmuhu ka dhex dhadhamiyaan, maaragtay, kaarood kaarood iyo waxaas. Haddaa cunugaaga picky saa'ida uu yahana, waxaa samaynaysaa waa miiri kartaa, ma ilmo waxaa jira zaa'id picky u ah oo aan kala ogolayn waxyaabaha oo afkooda inay taataabtaan waxay ku harharaa cabitaan. So waxaa samayn kartaa cabitaanka ka miir, ka miir suusa cunugaas u arkin, suusa u arkin mira miraha kaaroodka mira mirahiisa way shiidmayaan. Annaku ma kala jeclin, ma miirno, because alxamdulilah ilmahayga waxay sameeyaan cabayaan as long as uu yahay uu shiidan yahay. Ma soo hal qaadoo malabaa noogu daraa. Soo waa ka badinaa, ka badin kartaa daarti. Laba qaadaa ku darsanayna, laba qaadoo malabahan ku daray. Malabkii waa kaas. Malabka waxa ugu badan oo u isticmaalo malabkaas waxaa weeye, waxaan sameeyaa ilmaha malawaxna waa u mariyaa, waxaan u mariyaayoo kale biyahana waa ugu shiidaa. Fahat waa kaasaa. Adiga saa u xirantaa, waa kaasaa jag. Mashiinkan tricky waaye, si dhinac buu u xirmaa. Haddaad u xiri weysid wuxuu samaynayaa kuuma xirmaayo, mafahat? Kuuma uu xirmaayo haddaada dhinacii aqoonin. Hadda waa noo shiidaa. Waa malaynaa taankeenii oo adduunka ka koobnaa ya waa bismillah. Waa kaasaade smooth ya. Laabtaasa cunugu markuu hurda casriye kasoo kaco aad u dhiibaysaa, ama cunugii strawga inta loo geliyaa la yidhaha cab, ama cunugii caadi kugu cabaya waa siinaysaa. Nafaqo organicga kaaroodka ugu daran. Afakaadhada waa saliid jirkiisa u baahan yahay, waa healthiest saliid oo cunug ama dad weyn ay cunaan. Everything timirta dhiiggii siyaadisaa, everything. Hooyada uurkale waa u fiican tahay, hooyada nuujinaysa waa u fiican tahay, aabbaha shaqada kusoo daalay wuu u fiican yahay. Soo hooyooyinka idhahayaa waxaan rabnaa wax firfircooni noo samee, alaabtaasaad cabaysaa. Malabka unbaad ka daynaysaa adiga markay tahay subaxadiyaa shiidanaysaa, quraacdaada waa perfect. Waxa aan ku tusi doonaa ayadoo dadka waaweyn alaabo kale lagu daraayo insha Allah, oo quraac iyo wax kale aad u baahnayn, jirkaaga qurux ka dhigaya. Ila socoyaa Fatuush Family, la soco insha Allah. Minii dhadhamiyaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Agama sheekeyn karo. Okay,